Runtii howlgalkan baaxadda leh ee ilaa shalay socda ee bannaynta waddooyinka, runtii waxyaabihii ballanqaadkii ee aanu maalmahanba ka hadlaynay ayay ka mid ahayd. Oo annaga idiin ballanqaadnay, idiin sheegaynay dawladda hoose iyo golaha deegaanku inaanay marnaba ayna ka suurtagal ka ahayn inay waddooyinka xidhaan, laakiin ay bannayn doonaan waddooyinka. Runtii ballantii aan qaadaynay, aanu idiin sheegaynay, dadweynaha aanu sheegaynay inaan waddooyinka bannayn doonno ayay tani qayb ka tahay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waxa aan bannaynaynaaye ama hawsha aan ku jirnaaye waa wax innigoo aad leedihiin oo ummadda u dana, wax dan gaara laga leeyahay maaha, wax dawladda hoose ay leedahayna maaha, wax golaha deegaanku leeyahayna maaha. Runtii waa wax ummadda u dana. Gurigii haddii maxay dhahaan meel meydkii laga qaadan la waayo, haddii meel gaadhiguu soo maran la waayo, waa ayaandarro weeyaan. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, maanta ummaddu waa wada injineer xaqiiqad, meeshay wadda tahayna wuu garanayaa, meeshaan wadda ku habboonayna qof kastaaba wuu fahmayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan dhulka. Annagu waxba ma ilaalin karna, inay iyagu ilaashadaan dhulka, inay waddooyinka iyagu ilaashadaan baa looga baahan yahay. Annaguna waxaannu u ballan qaadaynaa oonu u sheegaynaa dadweynaha maanta in meel kasta oo wadda ah aannu bannaynayno, cagaftana aan marin doonno. Qofkii gurigiisa ay ku hagaagto waan marinaynaa, waxaana siin doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo guryahaannu ka dhisayno magaalada ee saddex saddexda qola ee galbeedka magaalada laga dhisay.
Tani waa dhabbadii horumarka, waa wixii ay soo ballan qaadeen 147-kii murashax ee u tartamayay golaha deegaanka. Mid kasta wuxuu soo lahaa: waxaan bannayn doonaa waddooyinka, waxaan magaalada waan nadiifin doonaa. Annaga 21-kayga Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu kaalmeeyey inaan ku soo baxno. Horta waa xil culus weeyaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu nagu asturo. Wixii aan ballan qaadnayna wax badan sidii aan u ballan qaadnay wuu u socon lahayn, ilaa imika way socon lahayn. Laakiin hadda marxaladda aan marayno oo ah wadda bannaynta waa jaanis aan Ilaahi subxaana wa tacaala ka sugayna, waana Ilaahay noo suurageliyey. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Boorama in ay ka sii xarka laabtaan cidda wadda degani amase wadda sii kulaalaysay inaan waddada ay sii bannayso. Waddadu waa horumarka nolosha, diinta islaamkuna waxyaaba fara badan oo khayraad ay ku tilmaantay. Marka qofka wadda deganow sii laalaabo, ama aduu bangalaha kaaga dhisnaato ama bollaa kaaga dhisnaato.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Halkan waxaan ka ballan qaaday 9 bilood ka hor, MCH-kan annagoo joognaan ka ballan qaadnay inaan jidadka xaafaddana xidhan furi doono. Insha Allahu tacaala maanta way noo gaadhay xilligii aan furi lahayn jidadka. Maantaba taa cagaftu ku jirta xaafaddan qashinka iyo jidadka labadaba horaan ku ballan qaadnay. Ballanqaadkayagiina waxyaabihii u horreeyey maanta way noo hirgaleen. Insha Allahu tacaala waxyaabaha dambana way noo hirgeli doonaan. Kolley halkan waxaan warbaahinta u marinayaa, shalay waxyaabaha noogu adkaa waxay ahaayeen oodaha xaafadaha imminkaan geli doonno. Waxaan halkan u marinayaa wixii dambe een furi doonno in oodaha cid walba sii furto. Ta kale waxaan u marinayaa qolada leydhka, labada qolee leydhkaaba waxaan leenahay ha sii furtaan waxyaabaha jidadka ka yaalla ee bitooyada jidadka ku yaalla, waa inay sii furtaan.
Horta dadweynaha waxaan u sheegaynaa in jid la'aani nolol la'aanta. Haddii jid la waayo waa nolol la'aan. Gurigana waxaa ka muhiimsan jidka. Markaa waxaan leenahay walaalayaal oo walaalayaal, dadweynahayagiiyow, waxaa muhiimaddeennu tahay in waxa dadweynaha ay leeyihiin waxa shakhsigu leeyahay ka muhiimsan yahay. Haddii aad waddadii magaalada isku xidhaysaba aan guri ka wada dhisanno, dee gurigaad dhisanaysaa beetalmey ma dhaamo. Hadduu waddo waayo, beetalmey aad galayso ma dhaamo. Oo markaa waxaan leenahay intii karaankayaga ah howlgalkaa socda inaad nagu garab gashaan ayaan niga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle awalan. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dadka xaafadda ee sida muhiimkaa nooga caawinaya wadda bannaynta. Kulle waa la jecloo nin waab yar waabtay iyo ku catabad yar dhigtay, rag badan bay damqaysaa, cid badan bay damqaysaa, laakiin taata ka muhiimsani waa danta guud ee u caamkaa. Ninka halkaa kabuulkale iyo ka dhagaxale labaduba ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta noo dhimana inaan dadweynaha waxaan halkan fariin u marinayaa inay naga caawiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu saan hore u ballan qaadnay gol ahaan
Waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno dadweynaha, aan u bannayno waddooyinka, dariiqada isxidhaya. Dariiquna dadkoo dhan buu danu yahay, xoolaha uu danu yahay, dadkuu danu yahay. Nin kasta waxaan rabnaa inuu ku farxo kana raali noqdo. Ciddii dhibaata ay ka soo gaadheen waan ka raaligelinaa. Hore ayay dariiqa u galeen, dariiqana waan bannaynaynaa. Dariiqada kale magaaladana waxaan rabnaa iyagana inaan bannayno, sida kan maanta aan wadna hawshiisa aan wadnaba. Talabaad, waxaan mahad ballaaran u celinayaa shirkadda taybilka ee nala shaqaysay ee nagu garab gashay inay nagu taageerto qalabkii ay isticmaalayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadweynaha xaafaddana iyagana nala garab galana waan ku mahad celinayaa. Bilayska sida iyaguna noola shaqeeyeen ee amniga u sugeenna aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka Ilaahay wixii ka dambeeya, qolada maaragtay deegaanka, xoghayaha, meeyar, nabadgelyada, qolada biliiska nabadgelyada, waxaan horta u mahadnaqayaa oo yani wax nala qaban qaabinoo nala toosinaya dadkii maaragtay degaan iyo maaragtay xogaye, meeyar, nabadgelyada, biliiska. Waxaan horta nabadgelyada iyaga maaragtay aad iyo aad iyo aad gacan siinaya. Yani meel kasta oo wax ka dhacaan ama joogaan si ay noo agtaagayna noo horreynaya. Dadka xaafaddana waxaan u sheegayaa wixii aan ku noolaan lahayn ama wixii ma garanaysa aan dad ku noqon lahayn maantaa laynala wadaa. Waxaan Ilaahay baryayno golo deegaanoo maaragtay wax nala qabta oo firfircoon oo danteenna arka. Ilaahay inta cusbaayeen buu Ilaahay nala kulmiyey. Insha Allah way noo aayi doonaa wixii ay nala qabteen iyo waxay maaragtay na tusayaanna. Raalliha laga ahaado godka iyo musqulaha iyo bahalaha maaragtay foosaska iyo waxaana waxa khalad ku leh qoladayda farsamo yaqaanada khalad ku leh taana. Maanta intii ka dambaysana indhaha iyagii baa wax arko, waan ka digtoonaan inaan aqal catabadiisa ka dhigno, geedkana ku sii horbeernoon, haddana dhagax kale xagga shan ka sii marino. Maanta intii ka dambaysa waxaan u malaya wax ku qaadanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ramadaan kariim. Horta Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hayna siiyo. Barya Ramadaan baan ku jirnaa oo khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrkiisana siiyo. Ilaahay baa mahadla horta na garansiiyey waajibaadkii ummaddan anu haynay. Mahad labaadna Ilaahay baa leh, mahad saddexaadna Ilaahay baa leh. Waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa annagoo gacmaha ishaysannaa, golihii degaanka iyo guddigii fulinta, kii joogtada ahaa, oonu dantii ummadda dhinac uga soo wada jeesannay. Maanta waa adinkaa arkaya annagoo wada soconna inaannu ku baxnay waddooyinkii furitaankoogii. Waddooyinkuna waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waa waajibaadkii maaragtaa ama xukuumadii hana magacowdo ama golaha soo doortaan, golaha dadkaas soo doorta. Aniga laakiin xukuumadda ayaa maaragta ay magacaabata. Waxaan wakiil ka ahay xukuumadda dhexe oo wasaaradda arrimaha gudahan wakiil ka ahay. Waxa weeyaan waxa farxad noo ah annagoo gacmaha isaysanna inaan dantii ummadda ka shaqayno. Dhammaanna waxa loo wada shaqaynaya, ama golo degaan la soo doorto ama dawladdu wax soo magacowdo, ummaddaa loo wada shaqaynaya. Xukuumadda idman ee maanta talada dalka ku haysa ujeeddadeeda iyo siyaasaddeeda ayaa lagu wada shaqaynaya oo ah horumar. Waad ogeydeen waagii hore maaragta dawladaha hoose waxqabadkoogu aad buu yaraa. Haddana waad aragteen xukuumaddan cusub intay timid, inta jideen furayno, inta jideen samaynayno laamiya, inta dhismayaalaan samaynayno, inta saldhigii aan samaynayno. Waxa weeyaan taas waa qorshaha siyaasadda xukuumadda maanta la doortay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ah in dadka wax loo qabto. Haddii wax la qaban waayo, xitaa golaha waxay xukuumadda dhexe awood u leedahay in hadday wax qaban waayeen ay kala dirto ciddii iyadu magacowday, ama xogayaha ama maaragtaa barasaaba ama cid walbaana. Haddii wax qabad laga waayo, de waxa weeyaan cid wax qabanaysaa dalka la keenaya. Taasi ayaa ah horta muhiimadda ugu horraysan ku soconno ummaddan dooratay xukuumad ee dooratay golo degaan in wax loo qabto oo wixii ay doonaysay waxqabad lagu celiyo, cashuurta ay bixinayso inaannu dadki wax ku celinno. Waad ogtihiinoo maanta jidadka aan samaynayno, jidkii caafimaadka hormarayey dhakhtarka laami baan ka dhigaynaa gebigiisa. Kii magaalada dhex marayey isna waa ka laamigiisu socdo. Ka Shaqcaloo baxayana laami baan ka dhigaynaa. Xaafaddan Sheekh Axmed Salaan maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa waddada carratuurkee laydiin sameeyey. Waxaannu doonaynaa inay iyadna waddan laamiya noqoto. Idinka dhinaciinna inaad ka howlgashaan sida xaafadaha oo isku tashataan baa la doonayaa, ood 40% uun la timaadaan, 60%-na dowladda hoosaa bixinaysa. Waannu idin ballan qaadayna si waddadaasina laami idinku noqoto. Waa waddadii wadda muhiima weeyaan. Intaa markaynu ka mid nimaadno, maanta waa adinkaa arkaya waddooyinkii xidhnaa baannu furaynaa. Xaafadaha ugu daranna waa xaafadda Axmed Salaan. Horeyna odayaasha waan uga wada hadalnay xaafadda.
Wakhti un baannu sugaynay. Maanta howlgalkii saddexaad baannu ku jirnaa ee aannu jidadkaa ku furayno. Waxaannu doonaynaa fursaddaa maanta inaad ka faa'iidaysataan. Qalabkaa maanta meesha maraya ee Somcableku ay wataan dib loo heli maayo. Markii horeba waxaa dib noo dhigay garasho la'aan ma ahayn, kartidarrana ma ahayn, qalab la'aan bay ahayd. Maanta qalabka aan haysanno intay nala joogaan baannu doonaynaa inaannu ka faa'iidaysanno. Waxaannu doonaynaa guddiga xaafaddu inayna hor socdaan. Haddaan dadweynaha xaafadda iyo xukuumadda iyo maaragta dawladda iyo golaha deegaanku ayna wada soconin, waxay noo qabsoomayaa ma jiro. Annagu dhinacayagii waannu la nimid, qalabkiina waannu keennay, howlgalkiina waannu ku jirnaa. Xaafaddana waxaannu doonaynaa inayna hor socoto oo guri alla guriga ka hor yimaado waddada, sidaa xildhibaanaduba sheegayeen, talaannu ku soo gaadhnay inaannu duminno. Maanta 150 guri baannu halkaa ka dhisaynaa galbeedka magaalada. Ninkaan guriga ka duwanna guri baan siin karaynaa maanta. Ninkii waddo gala waannu duminaynaa. Idinkuna inaad nagu garab joogsataan baannu doonaynaa. Oo deen shiidka iyada haddii dumarka iyo carruurtana lagu soo diro, waa laysku dhacayaa, dawladdii iyo shacbigaa isku dhacaya. Maadaamaannu wax u qabanayno ummadda, inaadna hor socotaan ood raalli ka noqotaan cid alle ciddii khasaare ku gaadhaysa, aanan ka wada tashanna sidii loo khasaare tiri lahaa qofka ayaa loo baahan yahay. Waxaan hawada u marinayaa maanta dadka naga horreeyeen ku sii soconno, inta ay maanta gaadhana inay naga sii furfurtaan, inta kalena howlgalkan wuu soconayaa. Waxaan doonaynaa inay ka sii tashadaan cid kastoo wadda ku beegan, ama dayr ha ka soo galo, ama daaqad ha ka soo gasho, ama jiingad ha ka soo gasho, ama buul ha ka soo galee, intaba cagftaasaannu marinayna. Iyagana waxaannu hawada u maraynaynaa inay ka sii taxaditaan, ay qalab ka sii gurtaan. Halkan nimanka joomitirada carabka lagu gadayo iyagaa dhibtan oo dhan keena, been maaha. Una dul qaadan mayno in dhib intaa leeg ay magaxxumo maamulka iyo u keenaan maaragta iyo golaha degaankaaba. Waxa weeyaan hadday waantoobi waayaan, maanta waannu bilownay wejigii hore, dhallinyartaa caafimaadka qabtay jaamacadaha ka soo baxaysaa la qaadan doonaa ee damiir kale. Yeeli mayno waddo dambe oo la xidho. Waxaa maanta xidhmay joomitir baa aabbo ahaa, wayna naga horreeyeen. Waxaa gebigoogu markay xidhmeeyeen waannu ugu nimid iyagoo xidhan. Yeelina mayno waddo dambe oo xidhanta. Cid alle ciddii mar dambe cid wadda cid wax dejisana tallaabo sharciyaannu ka qaadi doonnaa, ama ha noqoto dadka beeralayda, ama ha noqoto farsamo yaqaanada, ama ha noqoto cid kaloo dayboobo iska boobaysa dhulka. Waxa weeyaan haddaan la wada shaqayn oonan maaragtaa ayna dawladda iyo shacbigu wada shaqayna, meel lama gaadhayo. Shacbiga iyo guddiga nala howlgalayana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloon halkan mahad weyn uga soo jeedinayaa taliyaha saldhigga bariga, Cawil Abiib, oo runtii saddexdaa cishaba hiil iyo hooba nala hortaaganoo ciidamadiisii ku soo fayliyey. La'aantiina ayna waxaa maanta noo qabsoomay ayna noo qabsoomeen. Awoodda ay sharciga ku fuliso maamulka iyo dawladdu waxa weeyaan power enforcement, waxa weeyaan waa biliiska. Haddaanu biliisku na garab taagnayn oyna nala howlgelin, dadku maamulka kama baqaana, waxay ka baqaan biliiska, oo markay booliiska arkaan bay dadkii baxsanayaan ee awaamirtii fulinayaan. Isagana taliyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo Rabadaanu ilaa iyo inta shaqada lagu jiro o dhan isagii ciidankiisuba eegan yihiin, cid alla cidda qaylo keentana ay xaraynayaan. Aad baan uga bogaadinaya, ugu mahad celinaya howlkarnimadiisa iyo dadaalkaa badanuu sameeyey iyo shaqadaa uu nala qabtay, isaga iyo maaragta taliyihiisa qaybtaa ee ku hoggaaminaya dhammaan nabadgelyada gobolkaaba, Cabdikhayre, iyo taliyaha barigaba iyo taliyaha saldhigga dhexaba. Aad baan uga mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyaan. Waxaa kaloon mahad ballaaran u soo jeedinayaa shirkadda Somaliland Cable oo ah runtii cidda naga caawisay inaan howlgalkan gudanno, oo qalabkaa tayada leh waaweyn ma aha qalab magaaladeenna yaalla, iyagaa noo suurtageliyey inaannu hawshii aan gudan kari weynay aan gudanno. Iyagana halkan ayaan wakiilkooga gobolka Cabdi Xasan Tukaale iyo guud ahaanba wakiilkooga qarankaba intaba aad baan uga mahad celinaynaa.